Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo maqalkayga iyo muuqayba idinka soo gaadhayo, kumanaan ka mida shacabka ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iskugu soo baxay jidadka waaweyn ee caasimadda Hargeysa siday u soo dhoweyn lahaayeen wafdigu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo, kuwaasoo ku labisnaa calanka astaanta oo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo aannu bacadka u taagannahay. Ilamaa xalay ayaannu dhaxanta u taagnay, saacaddaasaannu bacadka u taagannahay. Waxaannu ka soo dhowaynaynaa guulaha uu noo soo hooyey dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka ee jiidda hore, kuwa imminka halkaa nala jooga dhammaantood.
Allaahu akbar, Allaahu akbar! Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Maanta dareenka iyaga lama soo koobi karo. Dadweynaha halkaa ku sugan laba habeen may seexanoo sidaa unbay u taagnaayeen. Waxay hambalyaynayaan madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiiba ha dhaafo. Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiiba ha dhaafo. Cadowgiisu ha jabaannu leenahay, ha jabo, ha jabo cadowga Muuse Biixi Cabdi, ha jabo. Ninkii nacab ciidda ha hoos mara maanta ciidda.
Kan maanta waxaan u imid farxad aad u weyn oon la soo koobi karin baan halkan u imid. 10 habeen maanaan seexan. Maantana madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdiyaan halkan ku soo dhawaynaynaa haddaan nahay Somaliland. Haddaba waxa isweydiin leh, markay Xamar leedahay cidima iman karta Somaliland, dadkan imanaya waa dadkii banka laydhka noogu xidhay, dadkii banka laydhka noogu xidhay ee maatida iyada tii umusha tii kaleba naxariyey ee adduunyada naga soo saaray weeyaan. Ciidaannu la simaynaa Itoobiya maba jirta iyada.
Midda laba qodob ayaan ka hadlayaa. Mid waxaan odhanayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud indhaha ha furo, indhuhu isku hayaayo. Somaliland kuu joojin mayso, kuuna dhaqaaqi mayso, taasaan odhanayaa. Taa Xasan, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu mahadsan yahay, uu mahadsan yahay. Meel walba Somaliland tan ugu jirto galbaan leeyahay madaxweyne.
Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaan salaamaya. Ha jiro, ha joogo, cadowgiisa ha jabo, cadowgiisa ha jabo, wixii ka xuni ha dhaco. Somaliland guul, Somaliland guul, Itoobiya tigdhan, Itoobiya tigdhan, Itoobiya tigdhan.
Wallaahi shucuurtaydu aad iyo aad iyo aad iyo dareenkaygu maanta aad buu u culus yahay. Waxa aan halkan isu soo taagnay inaannu soo dhoweyno madaxweynaha qaranka oo ku soo guulaystay ictiraafkii aynu 33-ka sano aynu raadinaynay oo uu guusha qaranka u soo hoyatay ayaannu halkan u nimid inaan madaxweynaha ku soo dhoweyno. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo kadbo guusha qaranku gaadhay. Aad baad u mahadsantay.
Waayahay, heshiiska taariikhiga uu saxiixay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamaad nin weyn tahay ood wax badan soo joogtay, dhallinyarta maanta joogtana aad ka caqli badan tahay, bal u fasil faa'iidada laga helayo heshiiskaasi taariikhigaa madaxweynuhu saxiixay.
Wallaahi waxaa jirta, tusaale ahaan, hore waa tii, maxaan dhahdaa, DP Worldka dadku waa kii way ku kala aragti duwanaayeen markii la oggolaanayey. Marka waxa weeyaan tanna way ka sii weyn tahay tii oo maanta sida loogu guulaystay barnaamijka, maxaan dhahdaa, Imaaraadka waad ka warqabtaan. Tanna wayba ka sii weynta oo wixii aynu raadinaynay 33-kaa sano waa guusheennii oo inoo timid. Waxa weeyaan, maxaan, waa wixii ay u dhinteen maanta mujaahidiintii hooyatay ee kuwa nool ee maanta dalka hayaana ay waxa weeyaan, maxaan idhahaa, ay ictiraafka waxa weeyaan ay u soo mareen yacnihii halisaha badan ee maskax iyo dhinac walba.
Waxaan aad iyo aad shucuurteeda maanta lama soo koobi karo. Madaxweynahaygii qaranka Somaliland guul soo hooyey, waannu faraxsanay, cadceedda waa xamilaynaa. Yaa wixii naga hinaasay ha jabaan. Soomaaliya ayaannu leenahay, xabaha nugu meeraysanna, yaan la isku warwareegin.
Waxaan dadka shacabka reer Somaliland ugu baaqayaa anugu guushaynu gaadhna maanta Muuse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo hooyey waa in MOU-da la fahmaa. Waxa weye waa is-afgarad weeye, weli heshiiskuu dambeeyaa, waayo waxa weeye waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka, gurtida, civil society-ga iyo ururada kale, mucaaradka iyo muxaafadkaba. Marka waxa weye shacabku waa inay soo dhoweeyaan heshiiskan is-afgaradkan Itoobiya Somaliland gaadheen.
Waxaan u imi inaan la dabaaldego waddanka.
Waayahay, madaxweynaha qaranka inaad soo dhaweysa diyaar u tahay?
Haa.
Maxaad leedahay madaxweynaha?
Waxaan leeyahay guulayso weligaa.
Maasha Allah, dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, aadna waan u soo dhawaynaynaa madaxweynaha.
Insha Allah guulla waan u rajaynaynaa Somaliland. Maalin farxad la ayay iga dhigan tahay insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa khayr insha Allahu tacaala.
Waan soo dhaweynaya walaalo. Wixii horumar dalka u ah insha Allah waan soo dhaweynaya. Wixii dalka uu horumar ku gaadhayo, uu aqoonsi ku helayo, insha Allah waa guul bay noo tahay.
Walaal, si wanaagsan baanu aragnaa, waayo madaxweynaha waxaanu u dooranay inuu waddanka maamulo. Markaa wax kastoo dani ugu jirtana kolley isaga ayaannu u dooranayo, isaga un baannu u daba fadhinaa. Markaa si wanaagsan baanu u aragnaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax khayr le inuu inooga soo saaro insha Allah.
Barbarkayga waxaa taagan mid ka mid a dhallinyarta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u soo diyaargaroobay siduu u soo dhoweyn lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaal, magacaaga, dareenkaagu waa sidee?
Walaa Khadar, oo aad iyo aad baan ku salaamaya adigii TV-ga qaranka. Aniga waxa weeyaan Muxiidiin Cabdiraxmaan Nuur Xuseen. Dareenkaygu wallaahi waa 100%, waayo maanta Somaliland marka la leeyahay waa la ictiraafay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeyaan. Ictiraaf un baynu intaaba doonayna 32-kaa sanno. Maantana haddaynu helnay, waxaan leeyahay cadowgeennu ha jabaan leeyahay, walaa Khadarow.
Ka waran heshiiska madaxweynuhu ee taariikhiga uu soo saxeexay, sideed u aragtaa?
Wallaahi aad baan u bogaadinayaa.
Yeah, I'm just really happy to hear that Ethiopia is finally recognizing Somaliland as a registered, recognized country. And yeah, it's been really lovely being here so far. I'm working for the central bank with all of my lovely colleagues, and it's been brilliant. Everyone's been incredibly lovely so far, and it's a great place to live and work. I'm very excited to wave my flag and say congratulations and thank you.
Magacaygu waa Mustafe Xasan Xaaji Aadan. Dareenkaygu maanta farxaddu aad bay shucuurtu u wanaagsan tahay. Waxaan ka tirsanay bahda Nuuriye Dental. Madaxweynaha waxaan ku soo dhoweynaynaa qalbi furan guulaha waaweyn ee ictiraaf raadinta ee uu ka soo hooyey waddamada jaarka ah. Waxaanu leenahay waxay noo hadhayba waa wax yar, halkaa aynu ka sii wadno taageerada.
Waxaan ka mid ahay bahda ka shaqaysa Nuuriya Dental Clinic. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guulaha waaweyn uu ka soo hooyey waddanka Itoobiya iyo heshiiskii dhex maray. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo madaxweyne.
Waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed Khadar Xeefo iyo Cawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.